Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, saxiixaynka waxaa ku yimid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibni Maalik bay ka warinayaan, khaadimkii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa u yimid nin reer baadiye ah oo dadka baadiyaha dega ka mid ah. Qiyaamadu wax ka weydiiyey, wuxuuna ku yidhi: qiyaamadu waa goorma, goormay dhacaysaa? Nebigu sal alla alayh wasalam meeshuu filhayay acraabigaasi inuu ku yidhaahdo taariikh hebel bay dhacaysaa, wakhti hebel bay dhacaysaa, su-aashiisii su-aal buu kaga jawaabay nebigu sal alla alay wasalam. Lianna su-aasha uu weydiiyey nebiga ninka acraabiga ah ee saxaabiga ah, su-aasha uu nebiga weydiiyey baa waxay tahay su-aal uusan Nebi Maxamed jawaabteeda haynin oo uusan garanaynin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Culuumta qaar waxaa jira Ilaahay uu gooni la noqday oo malaa'igtiisana uusan daalacsiinin, ambiyada iyo rusushana uusan waxba uga sheegin, oo isaga khaas ku ah. Culuumtaana waxaa ka mida qiyaamada iyo goortay dhacayso. Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunkan markuu gabagabaynayo inay si kada ah qiyaamadu ugu timaadoon ku talagal lahayn oo aysan kusii tashanin, waxbana ayna ka ogeyn. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan ku baraarujiyey: Nebi Maxamedow, qiyaamaday wax kaa weydiinayaan, saacadday ku weydiinayaan, maxaad ka garanaysaa baa layidhi. Cilmigeedu Alluu ku eg yahay, cilmigeedu Alla agtiisuu ahaaday, Allah unbaa faydaya wakhtiguu rabo, adiguna waxba ka garan maysid. Malakul Jibriil baa nabigeenna u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo saxaabadiisa la fadhiya. Nin safaroo socotaa buu isu soo ekaysiiyey. Su-aalo dhowruu nabiga weydiiyey saxaabadoo maqlaya oo dhagaysanaya. Waxaa ka mid ahaa: mata saaca, akhbirnii can isaaca, qiyaamada bal iiga warran Maxamedow, goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayo aniga Nebi Maxamed ah, ka i weydiinaya oo Jibriil ah ugama xogogaalsani. Adiya aniga isku meel bay noo joogtaa cilmigeediiyo aqoonteeda, waa u simannahay. Marka ma garanaya nebigu sal alla alay wasalam arrin uu haya cilmigeeda loo sheegay maaha, waxyiga lagu soo dejiyey ka mid maaha. Laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi su-aasha jidkeedii iyo siday ku habboonayd iyo siday gartu ahayd buu nebigu u leexiyey oo su-aal buu ku celiyey ninkii acraabiga ahaa. Wuxuu ku yidhi: maxaad u diyaarsatay? Maadaa acdadta lahaa? Maxaad ugu talagashay oo u diyaarsatoo kuu diyaarsan? Yacnii kolley way imaan, wakhti bay leedahay, wayna imaan. Adduunkani wuu gabagaboobay, wuuna dhammaan. Xisaab iyo maxkamad Ilaahayna waa loo gudbi doonaa, way imaan qasab. Laakiin su-aashu goormo ma ahee, su-aasha kugu habboon inaad weydiisa waxa weeyaan: maxaad u diyaarsatay oo kuu diyaarsan? Lianna qiyaamada aad sugaysee adduunka midda lagu gebagabaynaya weyn waxaaba kaaga sokeeya adiga haddaad dhimato qiyaamadaadii waaba dhacdayba, maxaaba kuu laabanba. Saas daraaddeed baa Saxiixulbukhaariga waxaa ku yimid min xadiidi Caaisha, waxay tidhi niman reebaadiye ah oo qalqallafsan, reebaadiyuhu waa dad iska daacad ah, dabacsanaantana inta badan ma yaqaanaan, hadalkooduna waa iska adag yahay, mawaaqiftooduna waa iska adag tahay. Niman aad adagoo qallafsanoo reebaadiye ah baa nebiga waxay weydiiyeen: qiyaamadu waa goorma? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu fiiriyey intoodii meesha toogtay ka ugu da'yar.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kani hadduu noolaado oo cimriye waayo, duqnimo gaadhi maayo ama duqnimadu haleeli mayso ilaa mid kastoo idinka idinka mida qiyaamadiisu ay ku dhacdo. Waxaa laga wadaa geeridii waayo. Sidaas daraaddeed, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, ruuxii dhintay qiyaamadiisii waa dhacday. Sababta waxa weeye, xisaabtaadii iyo abaalmarintaadii wax ka mida waxayba kuu bilaabanba adigoo weli jidhkaaga aysan naftu ka dhammaaninba. In lagu qaado qabri lagu geeyo ha sugin, halkaa inay wax kuugu bilaabanayaan keliya ma aha. Nafta qaadidda lagaa qaadayaaba lagugu ciqaabi, halkaasaaba cadaabku ka bilaabanaya. Bishaarada cadaabka lagugu bishaaraynayo ama janno iyo Ilaahay naxariistiisa lagugu bishaaraynayo waxay ka bilaabanaysaaba jidhkaagoo weli naftii ay qayb ka mida ku jirto. Halkaa haddii lagaa kaxeeyo qabriga lagu geeyana, ama waa god naareed ama waa beer janno. Marka qiyaamo dambe inay dhacdo, yaa qiyaamo dambe inay dhacdo su-aasheeda maxaabaad adiga ka sugiba? Haddaabaad dhimato khalaas, hawshaadii waa kuu bilaabatay. Maa acdadta lahaa, maxaad diyaarsatay? Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inugu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War dadka Ilaahay yaqaanee Ilaahay rumaysanow, alla ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxay berri u hormarsatay. Adduunyadu waa maanta, berrina waa aakharo. Waxaad u hormarsatay fiiri. Maxaa laga wadaa u fiirso? Bal khasnadaada ku noqo oo noloshaada ku noqo oo taariikhdaada ku noqo oo waxaad xisaabisaa maxaa khasnadda kuugu jira, maxaa kuu yaalla, maxaa kuu yaalla. Caawa haddii lagugu soo guuro ama haddaba qalafkaa tidhaahdo, maxaad la hortegi Rabbigaa tabaaraka wa tacaala? Bal isweydii, maa acdadta lahaa, hor maxaad haysaa? Su-aashaasaa muhima inaad isweydiisuu nebigu uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana su-aasha ay muhimka tahay xilli walbiyo xaalad walba inay ruuxa hortiisa taagan tahay. War maxaa kuu diyaarsan? War maxaad haysaa? Maxaad hormarsatay? Maxaad geysatay? Maxaa khasnadda ku jira? Xaalkaagu see weeye? Waxaa ka soo baxaya markaad isweydiisatood isla xisaabtantood gooni isula fadhiisanto, xaalkaaga aad fatashto, waxaa kuu soo baxaya laba mid: inaad tahay addoon dadaalaya oo fiican iyo inaad tahay addoon kharriban oo jidka ka baxay oo naf iyo shaydaan duufsadeen. Haddaad ka horo tahay oo dadaalaysood wanaagsan tahay oo wax fiican hayso, waxaa kuu taalla hayscajabinin. Intan aad samaysay iyo dadaalkan aad samaysay sii laban laab, oo mu'minku cibaado kama dhargee ilaa geeridu kuu imaanayso sii siyaadi waxaad hayso. Waxaa keenayaa ma ogid intan in lagaa aqbalay, waxba yayna ku cajabinin. Ma ogid inaad janno ku geli doonto, waxba yaysan ku cajabinin. Ma ogid marka miisaanka la saaro camalkaaga wanaagsan ee inta yarteed la cajabsantahay aad buunbuuninayso iyo dembiyadaada, garan maysid kafaddu dhankay u dhici doonto. Inta aad samaysay cimrigaagoo dhan hal nicmo Ilaahay nicamkiisa uma dhiganto. Nicmatulbasar, ishaa Ilaahay ku siiyey iyo nicmadaad ku qabto acmaashaadu uma dhiganto. Iska baddaa nicmo kale iska daaya. Sidaas daraaddeed haddaad addoon wanaagsanoo dadaalaya tahay, dadaalka sii labanlaab, camalkaaguna yuusan ku cajabinin. Haddaad tahay addoon la duufsaday oo naf iyo shaydaan duufsadeenoo si wax ka yihiinna, isdaba qabo inta aan wakhtigu ku dhaafin. Oo waa intee ma garanaysid. Daqiiqadaasi aad neefsanayso wixii ka dambeeya ma hubtid waxaad ku dambayn doonto. Daqiiqadda aad neefsanayso wixii ka dambeeya gacantaada kuma jirto, mana hubtid. Sidaas daraaddeed isdaba qabo intuusan wakhtigu ku dhaafinoo soo noqo, isna hagaaji oo khasnadda waxa ku jira diyaari waxaad Ilaahay kula kulmi lahayd tabaaraka wa tacaala.
Nebigu su-aashaa markuu weydiiyey, war maxaa kuu diyaarsanood Ilaahay kula kulmirtaa qiyaamada u diyaarisay? Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxba ma diyaarsanin, waxba uma diyaarsanin. Waa riwaayad. Riwaayad kale wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay oo soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan ma hayo, wax badan oo ii diyaarsani ma jiro, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Hal qodob baan hayaa, halkaa qodobna waxa weeye Allah baan jeclahay tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisana waan jeclahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin intaa wixii ka soo hadhay wax badanoo kale iima diyaarsana, mana hayo. Waa masaladan hadda ka hadlaynayoo ninku waa saxaabi, ardadii Nebi Maxamed buu ka mid yahay. Keliya waxaan wax loo dhigaba lahayn inuu ardadii Nebi Maxamed ka mid yahoo saxaabi yahay baan wax loo dhigaba lahayn. Intaasaaba camal kasta ka muhiimsan bacda altawxiidi waaliimaan, inuu yahay saxaabadii nebiga ka mid yahay sal alla alay wasalam. Laakiin waxaasoo dhan waa la yaryahay, lama weyna. Wax waa sameeyey, laakiin lama weyna. Waana dabeecadda dadka mu'miniinta la doonayo. Mu'minku waa dadaalaa waana baqaa, munaafiquna waa isdhigtaa, maxba ma sameeyo, ma dadaalo, haddana maca daalika Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aamin buu ka yahay. Saasaa lagu kala duwan yahay. Mu'minku waa baqaa waana dadaalaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Way dadaalayaan, waxbay bixinayaan, acmaashii wanaagsaneed bay la samaynayaan, haddana maca daalika qalbigooda baqdin baa ka buuxda. Rasuulka Ilahi wax badan ma hayo, laakiin waxaan hayaa Ilaahiyo rasuulkiisaan jeclahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qaacido guud buu bixiyey, qaanuun guud buu nebigu bixiyey. Adigu maalinta qiyaamada cidda aad jeceshahay baad la meel tahay. Adduunka dadkaad ku jeceshahay ayaad aakhare la meel tahay. Haddaad rasuulka Ilaahay jeceshahay ood saxaabadiisii jeceshahay ood akhyaarta jeceshahay ood ahlul iimaanka jeceshahay ood muwaxidiinta jeceshahay oo dadka Ilaahay ku xidhan aad jeceshahay, kuwaasaad berri la meel tahay, xataa camalkaaguba yuusan gaadhin. Inta xun haddaad jeceshahay oo qalbigaagu la jiro, gaal iyo mulxid iyo munaafiq iyo faasiq, kuwaa haddaad jeceshahayna, kuwaad jeceshahay baad berri la meel tahay, xataa camalkoodoo kaleba ha samaynin. Miisaankaasuu nebigu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay Anas, sida aan ugu faraxnay nebiga hadalkiisa ah ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, sidaan ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiro buuri. Maxaa yeele wuxuu idhi, anugu waxaan jeclahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waxaan jeclahay saaxiibkii Abubakar, waxaan jeclahay saaxiibkii Cumar, waxaanan jeclahay, waxaanan rajaynayaa inaan kuwaa berri jacaylka aan jeclahay sababtiisa inaan la meel noqon doono, xataa camalkayguba yuusan gaadhin. Sidaas daraaddeed almar'u maca man axabba, yaad jeceshahay isweydii, aday kuu noqonaysaa marka. Yaad la tol tahay, yaad la xisbi tahay, yaad la socotaa, yaad la jirtaa, yuu qalbigaagu taageersan yahay, yaad jeceshahay, kuwa agtooda iska day. Gaalo iyo munaafiqiin iyo mulxidiin baan jeclahay, mu'miniinta inaan la meel noqdana aakharo waan rabaa, way isdiiday. Yaa anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, ee yaad jeceshahay adigu isweydii. Jacaylku waa camal qalbi ah, waa camal qalbiga ah, qalbigaa sameeya wax jeclaadoo wax naca. Laakiin haddana maca daalika ruuxu wuxuu jecel yahay noloshiisaa laga arkaa, afkiisa iyo adinkiisaa muujiya, leanna waxay quluubtu qariso waxaa turjuma xubnaha. Sidaas daraaddeed ayaa jacaylka Ilaahayee la sheeganayo iyo jacaylka nebigee la sheeganayo Wuxuu u kala baxaa laba: mid been ah oon waxba ka jirin oo sheegad ah, iyo mid run oo dhab ah. Maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa Ilaahay baa caddeeyey. Alxasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigii jaliilkaa, wuxuu leeyahay: qolyaa waxay sheegteen, dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, Allaan jecelnahay bay dhaheen. Dadkuna waa iska sheegtaa, sheegashadu waa badan tahay. Dadku bini aadamku waxyaalaha uusan ka caajisaynin oo cid walba kari karta waxaa ka mid a inuu wax iska sheegto. Laakiin nebigu lahaa sal alla alay wasalam: laa yucta annaasu bidacwaahum. Dadku waxay sheegtaan haddii loo rumayn lahaayoo ruux walba wuxuu sheegto la siin lahaa, dad baa waxay sheegan lahaayeen dad kale xoolahooda iyo dhiiggooday iska sheegan lahaayeen. Laakiin ciddii wax sheegata waa in caddayn la weydiiyo. Adeer, caddayn iyo markhaati keen. Inaad Ilaahay jeceshood rasuulkiisa jeceshahay maxaa caddayn ah? Maxaa markhaati ah? Maxaa daliil ah? Ma beenaalaa tahay mise runlow baa tahay? Wuxuu yidhi qolaa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaanay aayaddan: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa kuwaa sheeganaya inay Ilaahay jecel yihiin, haddaad Ilaahay jeceshihiinoo jacaylka Alle dhab idinka yahuusan been ahayn, aniga Nebi Maxameda isoo raaca, Allah idin jeclaan eh. Sidaa ku dheh. Macnaheedu waxay tahay haddii aad jidkii Nebi Maxamed hayso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sunnadiisii raacsan tahay, sharcigiisii raacsan tahay, akhlaaqdiisii raacsan tahay, amarkiisii iyo nahyigiisiiyo wuxuu ka tegay aad ilaalinayso, jacaylku waa dhab, caddayntuna wataa. Caddayntu waa dariiqa aad hayso weeye, markhaatigii wakaa. Haddaadan dariiqii Nebi Maxamed haynin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, weligaaba ku wardi Ilaahay baan jeclahay, Nebi Maxamed baan jeclahay, caawa dhan ku wardi, waxba kaa socon maayaan. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, dariiqa Nebi Maxamed soo qaada, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Isweydii marka, maxaad ka haysaa? Maxaad ka haysaa sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam? Dariiqa keliya waa dariiqa aan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo maxabbadiisa u marno. Waa hal dariiq, dariiq labaad ma jiro. Ruuxii isku daya dariiq kale iyo laalaab kale iyo meelo kale inuu ka soo galo Ilaahay jacaylkiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisa, maya, jid kaloo dhan waa xidhan yahay. Hal jid baa inoo furan oo ah inaad Nebi Maxamed jidkiisa marto, ateecdo, amarkiisa qaadato, waajibaadka raacdo, shareecadiisa qaado, aad raacdo. Taasaa kuu furan, jid kale ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Ruuxii aniga i ateeco, amarkayga yeelo, sharcigayga raaca, ninkaasi jannadii waa galay. Ruuxii amarkayga jebiya oo dariiqayga garab marana jannadii waa diiday, jannadii waa diiday. Oo jannayaa diidi? Inaad amarka Nebi Maxamed diiddo bimacnaa janno diid waaye. Dariiqiisa inaad garab marto janno diid waaye. Sharcigiisa inaad jabiso janno diid waaye. Sidaas daraaddeed halkaa dariiq baa inoo furan. Allah jeclow oo rasuulkiisa jeclow oo inta jidka haysa jeclow oo ahlu tawxiidka jeclow oo saxaabadii Nebi Maxamed ka bilow oo in alla inta Ilaahay ku xidhanee dariiqiisa hayse ee sunnadii nebiga hayse jeclow oo iyaga la jir. Kuwaasaad maalinta qiyaamada la meel noqon doontaa haddii aad ka run sheegto. Xataa camalkaagu yuusan gaadhinba, aad iska tabardaraatid, galabgalab aad ahaatid, laakiin jacaylkaagu meeshuu jiro ayaad maalinta qiyaamada taallaa ama aad meeshaadiiyo hoygaadu yahay. Saas daraaddeed aynu ku dadaallo. War maxaa inoo diyaarsan? Aan ku dadaallo daacada iyo camalka saalixa ah. Wakhtigu waa kooban yahay, fursad badanna inama hortaallo, ma haysanno. Aan ku dadaallo Ilaah iyo rasuulkiisa inaynu jeclaanno, jacaylkaana aan camal u bedello, taasaa badbaadadu ku jirtaayo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.